Gabadhan weytaradda ah ayaa laga eriyey shaqadeedii kadib markii ay caawisay dagaalyahankan Islam Makhachev, balse maalintii xigtay waxa uu u sameeyey ayaa noqotay wax nolosheeda oo dhan bedela, waxayna noqotay qisada gabadhan iyo ninkan Islam Makhachev kale dhex martay mid aad iyo aad u layaab badan. Haddii aad adigu maqashidna, aan hubo in waxyaabo badan ay kaaga bixi doonaan. Haddaba si aad qisada gabadhan weytaradda ah iyo Islam Makhachev waxa kala dhex maray si aad u ogaatid, ina mar ilaa dhamaadka muuqaalka hani ilaa muuqaalka share garaysid, lagtana waa muhiim. Gabadhan weytaradda ah waxaa lagu magacaabaa Samantha. Gabadhan waxay ka shaqayn jirtay maqaayad caan ah oo ku taalo Las Vegas. Habeen habeenada ka mid ah, waqti jawiga uu aad iyo aad u degan yahay, balse meheraduna ay ahayd goob aad iyo aad ay dadka ugu badan yihiin, macaamiishana meel ay kala fariistaan garan la. Mar qura maqaayadda waxaa soo xaadiray Islam Makhachev iyo tiimkiisa oo waqtigaas Las Vegas ku sugnaa oo misana u joogay inay tartan dagaal ka qayb galaan, weliba mid ka mid a tartamada ugu adkaa oo Islam Makhachev galayay. Haddaba Islam Makhachev iyo kooxdiisii markii ay soo galeen maqaayadda, gabadhan waxay ka mid ahayd dadka sida gaarka u fahmay inuu ninkan yahay mid ka mid a dagaalyahanada UFC da aad iyo aad looga ciseeyo. Isla markiiba si deg dega ayay meeshii uu fariistay ku gaadhay, waxayna ka qaaday dalabkii uu rabay. Balse maadaama ninkan tartan dagaal oo adaga kusoo food lahaa, cunno kasta iskama aanu cuni karaynin, cunno xadidan oon markaasna laga helin maqaayadda ayuu ka dalbaday. Inkastoo ay u sheegtay in cunadaas waqti xaadirka aan la helaynin, haddana gabadhan waxay tiri: "Waxaan kaa caawin doonaa cunnada aad dalbatay inaan si gaara kugu soo sameyno." Isla markiiba inta ay maqaayadda gudaha ugu noqotay, chefkiina u tagtay, ayaa waxay ka codsatay in cunnada gaarhka uu doonayo ninkan dagaalyahanka ah in markaasi uu u sameeyo. Walow managerka goobtaa joogay ama meheradaas gacanta ku hayay aana aqoon u lahayn martida habeenkan usoo xaadirtay, ma aanu ogeyn martida goobtiisa shaqo timaaday ee meheradiisa soo camirtay inuuba ku jiro Islam Makhachev, waa mid ka mida dagaalyahanada aad iyo aadka loo ciseeyo, misena ah mid ay dumarka oo dhan crush ku yihiin, haddana ah mid ka mid ah xagga suuqgeynta dagaalyahanada aad iyo aad uga soo baxo.
Mayweather?
Yes, give me Mayweather.
Managerkii meherada wuxuuna ugu qayliyey si bini-aadantinimada ay ka baxsan tahay, isagoo ku canaantay sharciga meherada in gabadha ay ka tallaabsatay, weliba dalab aan la ogolayn oon isagaba xitaa aan la soo marsiin in markaas ay si qaasa u dalbatay. Walow managerkan uu maleynayay saaxiibadeeda qof ka mid a oo yimaaday ee aada u ciseynayso, haddana laakiin wax ixtiraam ah uma aana muujin. Ficilkaas ay samaysay gabadhan oo Islam Makhachev dartiisa ay u samaysay ayaa waxa uu sabab u noqday in shaqadii looga eriyo. "Shaqadaada waxaa la dhahay halkan ayay ku eg tahay, mar kalena maqaayadda ha soo xaadirin."
What?
Isla habeenkii gurigeedu markii ay ku noqotay, waxay u noqotay habeen mugdi ah, habeen murugo iyo caloolyow isciilkaambi ay la seexato. Isla habeennimadii waxay guda gashay sida shaqo kale ay ku raadin lahayd. Dhowr shaqooyin oo kala duwan bay codsiya u dirsatay, laakiin mid ay rajo ka qabtay ma aanu ku jirin shaqooyinka ay codsatay. Haddaba subaxii xigtay, iyadoo aad iyo aad u murugaysan, walbahaarka ay dareemaysana cid dareemi karta aanu jirin, ayaa mar qura Samantha waxay ku baraarugtay teleefon nambarkeedii oo dhacayo. Mise cid kale ma soo wicin, waxaaba soo wacay dagaalyahanka halista badnaa Islam Makhachev. Wuxuuna u sheegay inuu maqlay gabadhaas sida loola dhaqmay iyo qaabka dhaqan xumada uu kula kacay managerkeedii, wuxuuna u ballan qaaday in nolosheeda wax badan ay ka bedeli doonto. Isma aanu lahayn taleefon nambarkaaga ayuu si degdega kusoo heli doonaa, isma aanu lahayn ninkan ayaa intuu kusoo waco isxilqaamo noloshaadana in maanta waxaad ka bedeshid sababteeda yeelan doono. Inkastoo iyada riyariye ay la ahayd, balse waxa uu ku ballamiyey managerkiisii, wuxuuna ku ballamiyey xarunta UFC dagaalyahanadeeda ay isugu yimaadaan, markaas caafimaadkooda iyo cunooyinka ay cunayaan iyo miisaankooda iyo wax walba, xitaa hadday tababar u baahan yihiin ay tababar ku sameeyaan. Halkaas ayuu ku ballamiyey. Subaxiiba waxayba u noqotay subax Ilaahay fajar kheyr qaba uu furay. Haddaba goobtii lagu ballamiyey marka iska xaadirisay, Islam Makhachev managerkiisii oo gaari personal ah ku socda ayaa u yimi gabadhii. Haddii ay isbariidiyeen, halka ayuu ka kaxeeyey, waxaana loo ballan qaaday in la siin doono shaqo iyada ay ku farxi doonto. Shaqadaasna shaqo kale maaha, groupka Islam Makhachev oo dhan inay cunno u karin doonto inta ay joogaan meesha. Waxayna nasiib u yeelatay inay noqoto qof u qaabilsan cunooyinkiisa gaarka ah Islam Makhachev iyo tiimkiisa ay cunayaan, iyo sidoo kale jadwalka safaradiisana inay qayb ka ahaato. Ayadoo la yaaban saacado gudaheed nolosheed inay waxyaabo badan iska bedelayaan, haddana waxaa laga dareemayay murugtii hayse oo dhan in laga dulqaaday oo markaa jawi farxadeed la geliyey.
Nolosheeda haddaba inantan waxay isu bedeshay si buuxdo, iyadoo dhanba waxay noqotay qof low class ka soo baxay, classka ugu sarreeya ee noloshana taagan. Waxay la safari jirtay kooxda team Islam Makhachev, waxayna hubin jirtay cuntooyinkiisa uu cunayo gaarka ah, waxayna hubin jirtay jadwalkiisa safaradiisa. Intaasoo dhanna waxay ku helaysay lacag aan xitaa hore uga heli jirin markii ay ahayd waytarada maskiinta ah, kuraasta iyo meelaha qashaafadaha uun dul taagneed, aad iyo aadna loo gumaysan jiray. Balsena hadda ay dareemayso jawi farxadeed iyo jawi xorriyad iyo jawi nolol wacan ay ku nooshahay. Haddaba gabadhan Samantha iyaduna ismahaanu dhigan, haddii waxaasoo abaal loo galay, waxay noqotay qof abaalkii loo galay iyadana gudda. Dadaalkeeda waxaaba ka yaabay tiimka Islam Makhachev oo dhan, ayadoo aad iyo aad ay ugu farxeen nidaamkay wax u diyaarinayso iyo sida ay ugu jajaban tahay, howlkarnimadeedana ay tahay midaan qof kale lala barbardhigi karin. Markii cunooyinkii loogu tirigalay in la kariya la waayo ama jikada dhexdeeda ay ka dhammaato, waxay isu xilqaami jirtay inay iyadu magaalada aado, cunooyinka ay soo gado, xitaa saacado badan ha ku qaadato. Saqbarhkii habeennimada xitaa waxaa la sheegayay in inantan mararka qaybtooda ay banaanka ka raadin jirtay adeega la doonaya markaa in la kariyo. Haddaba team Islam oo dhan waxaa la sheegaa gabadhan inay aad iyo aad ooga yaabisay, waxayna aqbaleen inay tahay gabadhii ugu wanaagsanayd oo markaasi howlkarnimadeedana kusoo jiidatay. Ugu dambeyn waxaa la soo gaadhay Islam Makhachev dantii uu u yimi Las Vegas oo ahayd inuu halkaa ka galo tartan dagaal oo aad iyo aad u adag, weliba title fight. Waxaana rajeynayaa inuu ahaa title fightka kii uu kaga difaacanayay Dustin Poirier.
Let's box. This is not boxing, this is MMA, man. If you not tap, you will sleep.
Haddaba dagaalkiisaas waxa uu ku guuleystay si qurux badan. Gabagabada dagaalkiisana waxuu ahaa mid dhammaad wanaagsan kusoo dhammaaday.
Tight.
Waxaana qayb ka ahayd dadaalka ay ku bixin jirtay in nidaamka cuntooyinkiisa dheelitiran ee u ilaalin jirtay Samantha. Dagaal kadib Islam Makhachev iyo maamulihiisaba waxay ka yaabeen inantan dadaalkeedii, waxayna siiyeen qandaraas joogto ah iyo mushahaar sare oo inantan lacago badan ay ku helayso. Haddaba Samantha waxay gaartay in shaqadii laga eriyey oo weytarnimadii ahayd ayba u ahayd farash kheyr qabo oo albaab fursad horle ay ku helaysana uu Ilaahay uga dhigay. Hal ficil oo naxariisa oo nolosheeda ay dhan mar qura samaysay ayaa si buuxda u bedelay nolosheeda oo dhan. Marka sheekadan inkastoo xaqiiqadeeda aan la hubin, waana kasii afiifanaya haddeer, sheekadan inkastoo xaqiiqadeeda aan la hubin gabadhan inay jirtay iyo in kale, laakiin waa mid ka mid ah wanaagyada laga xisaabiyo Islam Makhachev. Haddii gabadhan isaga dartii shaqa looga eriyey, balse waxa uu gartay in booskii laga eriyey meel ka qurux badan inuu inantan u sahlo, wuxuuna u bedelay ilintii murugada uga imaanaysay in ilin farxadeed ay kaga timaado booskeeda. Marka Islam Makhachev waqti xaadirka wanaagga uu sameeyey darteed, haddiiba tartankii dagaal ee adkaa kusoo fadlahaa uu ku badiyey, maantana haddana Las Vegas meel aan ka fogeen ayuu joogaa, garoonka weyn ee Madison Square Garden, oo garoonkan ah mid taariikhi ah oo dagaalyahano badan ama feedhyahano rag aad iyo aad u culus oo jilba culus ah halkaasi ay taariikh ka soo dhigeen, magacyadooda iyo xidignimadooda halka uu ku xardhisan yahay. Haddaba Islam Makhachev meeshaas ayuu ka dagaalami doonaa subaxnimada Axadda ee nagu soo food leh. Welina wuxuu la dagaalamayaa weeraryahan aad iyo aad u halis badan oo magaciisa la dhaho JDM, waxayna ku dagaalamayaan miisaanka welterweightka, waxaana dhexdooda yaallo horyaalka ama bilada miisaanka welterweightka, waxayna ku dagaalamayaan weliba xirfad dagaal oo aad iyo aad u halis badan, waana MMA. Haddaba ma is oran karnaa ninkan wanaagiisa iyo dadaalkiisa marka la isu biiriyo awood buu u yeelan doonaa mar kale inuu taariikh hor la dhigo? Haddiiba inantan sheekadeedii aad iyo aad loo buubuuninayo, walow xaqiiqa dhaboo jirta aan la haynin, laakiin wanaag uun ka mid a wanaagyada ninkan uu sameeyey lagu xisaabiye ay tahay, adigu ma isleedahay Islam Makhachev dagaalka uu kasoo furfuran doonaa? Ogow haddee cidda ula dagaalamayana mid la yaraysan kara maaha. Waa mid ka mid a kuwa ugu halista badan dagaalyahanada UFC da, waa mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan markay noqoto weerarka. Balse Islam Makhachev xagga markay noqoto isku dhafka tartamada dagaal oo kala duwan ama naqshadaha dagaal lagu dagaalamo, waa nin si buuxdo wax walba u garanayo. Adigu marka saadaashaada ka dhiibo sheekada gabadhanna. Haddii ay kusoo gaadheen, waxaan keliya ka baran karnaa marka qofka wanaag uu sameeyo, wanaaggaas wanaag la mida inuu Ilaahay ugu bedelayo. Markaad ixsaan samaysid, adiguna ixsaan kalo gaar inaad helaysid. Sidoo kale waxaanu ka baranaynaa marka albaab aad rajo weyn ka lahayd iska kaa soo xidho, Inaan albaabkaas lagu sii murugoon, balse niyadda aad gelisid mid kaloo ka khayr badan inuu Ilaahay kuu furayo. Waana sheekada nuxurkeeda oo dhan, muhiimaddu waa untaa. Haddaba ninkan Islam Makhachev ah wanaagga uu inanta u sameeyey maxaad ku cabiri kartaa adigu? Fikirkaaga dhan commentiga la wadaag. Tantan muuqaalka qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.